Soomaaliya meelaad joogtaanba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Weli waxaan joogaa wadanka Turkiya, magaalada madaxdiisa Ankaraan joogaa. Waa aragtaan calankoodii iyo suuradaha kan meesha ugu yaala, waa aragtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa Soomaaliyey, Ilaahay idin salaameeyo insha Allah. Maanta mawduucayga aan u soo galay waxaan ka hadlayaa haddii Allaha weyn oo aqbalo, waxaan ka hadlayaa gabdhahaan la hadlayaa maanta. Gabdhaha insha Allah biidmillah, Ilaah intuu iga garansiiyo biidmillaah ayaan la hadlayaa. Gabdhuhu waa hooyooyinka qaaliga ah oo meel walba, caalam walba hooyada ka ah intooda badanoo Ilaahay intuu dee dhal siiyey, Ilaahay muxuu ahay taa u xafida meelay joogaan bee. Waxa weeye waa hooyooyin meelay joogaanba, ama gaal ha ahaadeen ama muslin ha ahaadeen. Carabta waxay tirahdaa ummahaad. Hooyo waa hooyo meelay joogtaba, ama gaal ha ahaato ama muslin ha ahaatee. Ilaahay tawfiiqda khayrka qabta adduun iyo aakhiraba Allah hayna waafajiyo. Adduunkan wax laga qaadayo innababa howle ekaatee lama arko. Waxaan la talinayaa gabdhaha walaalaha oo muslimiinta meelay joogaanba, Ilaahay idankiisa meelay joogaanba Allaha ku xafido. Intay dhaleen caruur, wiilal, gabdho, Allaha u xafido Ilaahay idankiisa. Baydaadkooda, guryahooda Allaha ka dhiga guryo khayrka iyo wanaagga looga taliyo oo wanaagsan Allaha ka dhigo. Ilaahay tawfiiqda khayr qabtan hayna waafajiyo Ilaahay idankii. Allaha inoo xafido caruurteenna iyo guryaheenna iyo odayaasheenna. Odayaashana gabdhaha Allah u xafido iyo caruurtoodaba. Gabdhahana Allaha odayaashooda iyo caruurtooda Allaha u xafido meelay joogaanba. Saa maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha muslimiinta ah oo walaalahayga ah. Waxaan kala hadlayaa Ilaahay horta Ilaahay cadaabina ma geliyo, waa kulushahay, mana awoodno, innagaa dadka ugu tabaryar. Dumar haddaynu nahay innagaa ugu daciifsan, sababtay tahay dab ma agdarno, wax kalaba wax kale oo dhan ba aynu waynu muxuu hayto waynu istaxmili karnaa, laakiin ma istaxmili karno qof naar lagu riday. Ilaahay hayna ka hayo adduun iyo aakhiraba Ilaahay idankiisa. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha walaalaha ee waad aragteen gabdhuhu meelay joogaanba waxay ka hadlaan, muxuu ahaa magacii ay u bixiyeen, waxay dhaheen gabar waxaan arkaya tiri maxaa intaan riyaa shilinkayga intaan nin ugu qadami lahaa, ugu shaqayn lahaa, nin aan siin lahaa, anigu aan naftayda ku baantay tiri. Intaan nin dabada ka wadi lahaa oo nin siin lahaa oo xaqayga oo aan u shaqayn lahaa oo aan u tacbi lahaa oo aan naftayda u bahdili lahaa, nin intaan u bahdilnaan lahaa, anigu aan naftayda u bahdilnaaday tiri. Anigu aan naftayda u cuno waxayga aan shaqaystay, aan u shaqaystay, anigu aan naftayda anigu aan u cunay tiri. Walaal gabdhaha walaalaha ee masaakiinta ah, horta Ilaahay subxaana watacaala jannaynu weydiisanay iyo wax khayr qabaynu weydiisanay. Wiilashu waa ina la dhasheen, wiilasha waa dhalnay, wiilkeenna dhib uma ogolin. Wiil aan anigu dhalay, wiilkayga Ilaahay igama dilo, wax igama yeelo. Gabar buu qabaa, gabadha hooyaa kusoo dhimatay oo kusoo tacabtay oo kusoo tiiriya tacab beeshay, oo sida aan anigu wiilkayga u jeclaa u jecel, waxaaba laga yaabaa inay igaba sii jeceshahay, sababtay tahay waa gabar xanuunada oo maskiina baa laga yaabaa inayba gabadheeda ay aniga iga sii jeceshahay saan wiilkayga u jeclahay baa laga yaabaa. Marka waxaa weeye hooyo wiilkan, wiilashaan hooyaa dhalay, innaguna hooyooyin baynu nahay. Wiilkeenna dhib uma ogolin, dhib kastoo ina ku hayo iyo wax kastoo ina ka hayo, shilinkeenaynu u hurnaa, nafteennaynu u hurnaa, meel walbaynu u galnaa. Wiilkan haddaba adiga lacag la'aanta adiga kugu soo galay, wuxuu kugu soo galay inuu adiga wax ku tara maahana waxba ku yeelin. Wiilasheennu inay waxna yeelaan oo na dhibaan oo na karrifaan oo na kallifaan baa laga yaabaa, laakiin wiilkan islaameed oo hooyadan maskiinta ah, Allaha jannadii ka waraabiye, ay ku soo tacabtay oo ay ku soo dhimatay, markuu kuu yimaado oo uu ku guursado, waad fiicantaa marka hore oo waad wanaagsan tahay oo ninkaagaad rabtaa oo waad u karax karax leedahay, oo maalinta dambe waad ku istaagaysaa. Hebelkaakinti magacyaynu u bixinay, waxayna yidhi intaan anigu lacagtayda aan asaga ugu raaxayn lahaa, anigaa ku raaxaysanaya. War waxaa laga yaabaa inuu kula cuno waxaad adigu cunaysid. Waxaa laga yaabaa isagu xoog buu leeyahay inuu wax walba kuu qaado, wax walba kula qaado, wax walba kula dhigo, wax walba kula raro.
Ilmahan aad jeceshahay oo ku dhibtoota asaa kula dhalay. Adiga keligaa intaad meel fadhiisata ma aadan dhalinin, asaa kula dhalo, kugula soo tacbay. Hadday iyagii maanta kuu koreen, hadday kuu shaqaynayaan, haddii ay aad lacag ku qaadanaysid, intaba iyaga asaga nimankaana kula inala dhalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha horta taariikh xun inayna ka tegin adduunkan, inayna taariikh xun ka tegin. Waxaad ogaataan wiilkan hooyada kuu soo dhashay oo kuu soo rabaysa oo naa sida wiilkaagaad u jecesha ugu dhimanaysid oo nafta u agdhigaysid, waxaa weeye inuu adiga asagana inaad ogaato inuu wiilkaagii yahay oo kuuba kaagaba sii xanuunsan yahay wiilkaaga. Markaaba loo fiirsado asagu kula dhimanayo oo kula dhaqayo oo kula celinayo oo kuwaan adigu aad ka naxayso, dhibtaada ka naxayso, dhibtooda ka naxayso, isaguna kaagala naxayo. Hadduusan waxba ku siin, uusan waxba haysan, uusan waxba haysan, awoodin waxbana, ha ku nicinina, ha ku nicinina. Waa walaalkaa, ilmahaanu kula dhalay, wiilkaagaba ma tuuraysid. Gabdho, wiilkiina ma tuuraysaan, wallaahi wiilkaaga ma tuuraysid, laakiin wiilkan Ilaahay subxaana watacaala hooyadaanu kuu soo dhalootay oo kuugu soo dhimatay waa tuuraysaa. Muxuu ii qabanayaa? Waxbay tari mahayo, wuxuu iga gooye maahana baad leedihiin. Fataq waad ka tegaysaan, dariiq baad uga tegaysaan. Hay dhaafo, ilmahaygaan korsanayaaye, anaa isku filan. Waxaasoo dhan waa Alla ka fogaansho. Gabdhow, ka noqda oo arrimahaas mar dambe Ilaahay subxaana xaqa hayna waafajiya dhammaanteen. Waxaad ogaataan inaynu dulmi ku inaynu baadiliinnahay oo dulmi ku soconno. Fiiriya inaan dulmi ku soconno, fiiriya gabdhow dhammaantiin. Ilaahay subxaana xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa walaalayaal hayna waafajiyo. Ogaada inaynu khaldannahay. Wiilkan waxa weeye hadduusan waxba haysan, waxaan cunayo ila cunayaa. Haddaanan uusan maanta xoog lahayn oo xanuunsan yahay, amba haddaan xanuun, amba waa xanuunsan karaa. Ilaahay subxaana watacaala cudurka nina lama dhalan. Hadduusan wax haysan, wax haysadka adigu aad haysatid Ilaahay subxaana watacaala asagaba waa siin karaa. Soomaaliyey, waxaad ogaataan hooyooyin baa ina soo dhalay oo dhibaatayna ku soo dhalay oo xafaayad la'aan iyo dulli iyo baadiye iyo karaf iyo xoolo la raaco iyo dab xoolo muxuu hayto la waxeeyo, dhibaatayna kusoo dhalay. Odagoodana waa wateen oo odagooda waa wateen. Meelna intuu dowladna uma shaqayn jirin, meelna uma shaqayn, arigaas wuu oodi jiray, iyaduna arigeeday raacan jirto oo ku noolayd oo ku nabad qabtay oo ku caafimaad qabtay oo ku fiicnayd oon waxba ka halaabi jirin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ilmihiinoo kugu diray oo ilmihiinoo kaga carareen oo ilmihiin laynoo kaga xirxiray oo qaar isugu dileen waa dulmiga aynu gelayno. Dulmiga iska daaya, dulmiga iska daaya. Odagaan hadduu kula joogo, hadduusan waxba haysan, Ilaaha weyn baa idin quudin kara oo idin siin kara. Shalay intaan tegey guri baan waxaan usoo furanayay koombiga ee kulayleysaa baan usoo furanayay. Koombigii baan waxaan kala baxay $2,000. $2,000 lacag oo dhanna 2,000 baaba markaa iga dhacday. Labadii bahal bangi ah wata, bangigu waaba iga xiran yahayba, waa inaan sugaayo ama xadda ay furahayaan. Lacag oo dhan maana wadan, baabuur ijaarana waan wataa, waan wadanaa aniga odagayga. Meeshii baan lacagtii baan $2,000 baa nimankiisiiyo gurigii bay koombigii noogu xireen. Wixii dhag dhag dhag, gurigayagii baanu qol baanu iska goglana, waanu nimi. Mase riyaa shilinba nooma harin, shilin dambaba nooma harin. Anigoo isla wargaariga xataa ijaarkiisa xaggee baad ka bixisaan? Ilaa waa kan bangigiina waa xiran yahay, maantana waa jamco, khalaas weeye, berri waa xiran yahay bangidii, maxaad samaysaan? Ilaahay amarkii nimankii aanu lacagta $2,000 siinay baa noo yeeray. Isaguna lacag ma haysto, bahalkiisa lacag kuma jiro, anigana kaygii waa xiran yahay oo waxa weeye waa xirma. Waa inaan biri lambarkii baan iloobay, waa inaan berri furaa. Berri maahana, saa dambe. Hadda maanta idinla hadlay, maalinta ku xigta waa inaan furaa. Sidaasaan nimankii ku noqdaa, bangiga ku noqdaa, raqamkii layga bedelaayo. Waad ogtihiin hadda lambar aan iloobay xaaladiisa. Sidii baan annagoo isla war maxaad samaysaa? Wallaahi maanta riyaal shilina ma haysataan, war shilina ma haysataan, maxaa talaa? Mindhaa odagaa wuxuu hayaa 20 riyaal, 20 liire. 20 liire waa shan, waa $7. Annagoo isleh baa nimankii noo yeeray. Ilaa lacagtii doolarka aan siinay lacag baaba nooga soo haraysay. Annaguna waa xisaabinay, waxay nala noqotay inay tahay lacagtaanu lacagta ay bahalka noogu xireen. Nimankii baa noo yeeray, lacagtii baa dham nala ku siiyey, lacag fiican baa nala siiyey, aan wax ku gadanay, aan baabuurkii isaga bixinay, aan raashin kusoo gadanay, gurigayagii ku dhiganay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa irsaaqada waasiciya. Allah subxaana, bal arag, maana filayn in lacagtaasu noo soo haraysa, maana filayn lacagta marna, niyadayadaba kuma soo dhicin, laakiin Ilaahay baa kurbafaydaa, subxaana wa tacaala baa kurbafaydaa. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan niyadda wanaagsan Ilaahay subxaana inuu ku irsaaqi karo, Ilaaha subxaana inuu ku irsaaqi karo ogaada. Daacaddu inay ku hogaamin karto, inay kuu xafidayso ilmahaaga, inay naftaada kuu xafidayso. Adduunkan waa laga tegayaa. Imisaa dad ismooday Nin baan dhagaysanaya maalin dhaweyd yiri: "Imisaan xoolo lahaa, imisaan caafimaad qabay, imisaan saa u boodayay, haddana maanta halkaana wixii oo dhanba ka fadhiya. Ii barya Ilaahay inuu indhahayga ii soo celiyo, ii barya Ilaahay inuu caafimaadka ii soo celiyo." Waad aragteen, adduunyo wax laga qaadayo male. Marka waxaa weeye, naftaanu yay been idiin sheegin, gabdhow, naftaanu yay been idiin sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, walaalayaal. Adduunkan waxaan joogaynaa male. Nimankan ilmahan aynu ku faatafaatoonayna ina la dhaleen, ilmahanayna la soo koriyeen. Maanta haddaysan waxaysan ama maalintaas hadday xataa waxaystaan, gabdhihii waxay noqdeen: "Carruurtaydaan korsanayaa, uma baahni, qurbaan imid, dowladda Ilaahay baa ay kafaalo qaada, aniga dowladna ima kafaalo qaado." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haydinku duwo, gabdhow, xaqa Allahayna ku duwo, xaqa Allahayna ku duwo. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markii la dheelmay, wuxuu yidhi: "Cadaabta waxa u badnaa waa dumarka." Waa ismoodka aynu ismoodayno. Waxaynu u qabnaa haddaynu maalin ninka aynu wax yarahoo dhibaca aynu samayno, waxaynu u qabnaa inaynu adduunka kala hayno. Iyagu imisay noo soo tacbaan, imisaysan dhihinin waxa kanaan qabtay, waxaanaan yeelay. Kii yidhaahdana waa mid kasgaaba, kii yidhaahdaana waa mid kasgaaba. Meel halakana wax lagu shiidayaayo qayla ka yeeraysaa. Marka walaalahayow, Ilaahay xaqahayna waafajiya, insha Allah. Ilaahay xaqahayna waafajiyaan leeyahay. Taariikhdeena taariikh wanaagsan Allaha ka dhigo. Ilaahay xaqahayna ku dilo, Ilaahay idankiisa. Xaqa Allahayna waafajiya, ilmaha Allah inoo xafido meelaan joognaba, Ilaahay idankiisa. Xaqa Allahayna waafajiyo, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay xaqahayna waafajiyo, khayr Allahayna ku dilo. Adduunka waxba ka qaadi maynee, Ilaahay ilmahana ha inoo xafido. Odagii markii la dhibo, gurigii laga cayrsho oo la yidhaahdo anaa ilmahayga korsanaya, haysanaya, waxaa laga yaabaa inuu ilmaha intuu kaa fiiriyo qalaf midu kaa yimaado, mid mid lagaa dilo, mid dhibu kaaga dhacdo. Intaasna waynaga hooyooyin baa nahay oo qalbigeenna uma adkaysan karo. Odagaan maskiinka markaad cayrisaan ama ninkan shala kula soo dhalo, kula soo tacbay, markaad cayrisid oo aad tidhaahdid ruuxu idhaaf, markaad tidhaahdid, waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga maxaa keenaya. Mid baa neefta ku dhagaysaa oo muxuu ahayto gurigii laga cayrinaya oo naagta intay orodo mid kale iska guursanaysa oo carruurteed. Markaasuu mid baan arkaya maalin ninkii oo naagtii wiil ka dilay, wiil buu dilay. Caradii baa ka badatay, meeluu istaaguu waayey. Haye, iyadiina waa iska faatafaatootay, carruurteedii bay kaxaysatay, saasay u dilay. Marka waxaa weye, Ilaahay subxaana wa tacaala asagana taariikh xun kuma rido oo dul dhiig islaameed dusha kama saaro. Innagana Ilaahay dulmi inama badayo inaynu ehelkeennii ama ninkeennii ama aynu maaragta dembi ka galno. Ilaahay naguma rido, Ilaahay idankiisa. Ilaahay taariikhdeena taariikh fiican Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Ilaahay balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba Allah ina ka xijaabo, balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allah ina ka xijaabo, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Ilaahay khayr khayr iyo barakaan idinkaga taga meelaad joogtaanba. Allah carruurta idiin xafido, insha Allah, meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.